Degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag, si lamida guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland, waxaa looga xusay munaasabadda 18-ka Mey, 34 guuradii ka soo wareegtay markii qaranka Somaliland dib ula soo noqday xorriyaddiisa. Dadweynihii ugu badnaa, maamulka degmada Celafweyn, laamaha wasaaradaha ayaa isu soo baxaasi ka qayb galay. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay guddigii soo qaban qaabisay xuskani, maamulka degmada Celafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ah.
Waa maalin aad iyo aad ugu xusan degmada Ceel Afweyn. Waxa weeye 18-kii Mey ee ugu ballaadhnaa ee ay isugu yimaadaan dhammaan shacabweynaha degmada Ceel Afweyn oo gacmaha ishaysta oo hal qof ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland ku weyn, ummadda reer Celafweyn ku weyn. Farxadda iyo bashbashka iyo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarkaa weyn ee degmada ka muuqda waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa oo tusaynaa sida aynu nabaddii iyo hawshii halkan muddada dheer loo fadhiyey ay inoogu hirgashay. Farxadda iyo quruxdaasi waxaa laynooga baahan yahay inaynu sii xoojinno.
Reer Celafweynow, innagu maanta waxaynu iskugu nimid inaynu shucuurteenna tusno Somaliland intii kale ayna ka maqnayn, aynu hawsha yar ku jirnay. Marka labaad waxaan leeyahay, Somaali aynu ilaashanno nabaddeenna, aynu ilaashanno. Reer Celafweynow, nabaddeenna aynu ilaashanno oo aynu ka ilaashanno waxyaabaha inaga xumaynaya, aynu ka ilaashanno. Maanta xuskan aynu xusaynaa waa 34-adii ka soo wareegtay xilligeennu xornimada la soo noqonnay.
Uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, oo ku guulaystay inaynu isu nimaadno maanta oo si wada jira reer Ceelafweyn u dabaaldegaan oo 18 Mayda ay si wada jira u xusaan. Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii uu hoggaaminayey ee suuro gelisay isdhexgalka iyo isu imaatinka baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa sannad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii goonniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waxay yidhaahdaan Xamar waynu ka go'nay. Kamaynaan go'ayn Xamar. Xamar kalsoonidii aynu ula tagnay markaynu guuldarraya gacmo madhan kala kulannay ayaynu kala soo noqonnay kalsoonideennii.
Waa maalintii aynu kalsoonideena kala soo noqonnay koonfurta Soomaaliya oo markii horeba aynu kala laba ahayn ee si ku meelgaadha oo tijaabaha aynu wax isugu darsannay. Maanta isu sheegi mayno, waa maalintaa weyn inaynu weynayno oo maxay tay isugu nimaadnana aad iyo aad ayay u mudan tahay.
Hakaajasaisiiyo arrintii halkan aad u joogtay muddada dheer. Runtii waxaannu shacabka degmada Ceelafweyn u diraynaa farriin. 9 sano oo mugdiya oo halaaga ayaynu ka soo baxnay. Waxaanu leenahay, reer Ceelafweynow, 9-kii sano haynugu celinina, waayo waxaynu gelaynaa sannadkan sannadkiisa ku xiga 26-ka. Waxaynu gelaynaa dadaal baynu gelaynaa inaynu nabadgelyadaa ka shaqayno, horumarka aynu isqabsanno, gamcaha iswada qabsanno oo aynu la shaqayno maamulkeenna oo aynu la shaqayno xukuumadda cusub uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah wadajir iyo waxqabad.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu xusayno sannad guuradeennii 34aad ee 18-ka Mey. Waa maalin reer Ceelafweyn meel ugu dhigan oo ah maalintii kulanka Ceelafweyn ee 18-ka Mey.
Horta Ceelafweyn ha la arko gamcaa is haysataa. Ceelafweyn oo gamcaa is haysataa oo cadowgii ku farxayay uu ka naxayo, horta ha la arko. Ceelafweyn oo horumar doonaysaa oo waddooyinka xeebaha samaysanaysaa oo waddooyinka meel kastoo soodin leedahay waddadeeda bannaysanaysaa, horta ha la arko.
Reer Ceelafweyn markaynu nahay, nabaddii way dhalatay, nabaddii waa inoo dhalatay, Ilaahayna waa inoo qaaday. Inta hadhsan han israacinno oo han isku raacinno nabadgelyo. Barwaaqa Ilaahayna siiyey oo nabadgelya Allayna siiyey waa muuqataa. Yaynaan halkaa ka noqon, yaynaan halkaa ka noqon. Madaxweynaha 3-da bilood, madaxweyne ku-xigeenka 3-da bilood inoola joogana waxaan leeyahay, Ilaahay tacabkaagi waa muuqday, Alla kaama khasaareeyo.
Waa 18-ka Mey.
34 sannadood aynu kala soo wareegnay dowladdii la isku keeni odhan jiray Soomaaliya, aynu baarashuudka ka goosannay, haddeerna aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maanta aniga farxad gaara ii tahay Laf Weyn, anigoo ku hadlaya magaca guddidii madaxweyne ku-xigeenku sii magacaabay daadejinta iyo dabagalka go'aammadii ay soo saareen guddidii halka kan garta ku qaaday iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, afkoodii anigoo ku hadlaya, maanta farxad waxaa ii ah Ceel Afweyn oo wada socota oo garbahays haysata oo meel ka soo wada dhaqaaqday.
Tagno wixii tegey ka samirno, waxa joogana wax ku qaybsanno, waxa soo socdana u dhaqaaqno, walaalayaal.
Waxaynu joognaa madal qurux badan, Ceel Afweyn oo dhammaystiran oo wada socota.
Iyagoo walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii soo celinaya inay iskugu yimaadaan sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
34 sano ayaa ka soo wareegay markii ay Somaliland madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay midoogii ay la gashay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. 34-kaas sano waxaynu gaadhnay horumar ballaadhan oo dal iyo dadba ah. Waxaynu dhisannay qaran leh ciidan iyo cudud lagu faano, qabsaday doorashooyin madax bannaan oo madaxweyne, golayaal deegaan iyo baarlamaan.
Weyn in badan bay ragaadeen, in badan bay iscuryaamiyeen, in badan bay colaad ku jireen. Inay ka baxaan baannu maanta ugu talagalay colaaddii. Colaaddiina ka baxdeena waa muujiseen. Soo nabad diyaaruma nihin? Soo wixii inagu soo horjeesta inaan iska celno diyaaruma nihin? Soo inaynu iska gacmaha isqabsano diyaaruma nihin? Soo nabadda diyaaruma nihin?
Ilaahay waxaynu ka barnay magaaladeennanu dalka waa ka hadhay. Waxa weeye nabadda sow diyaaruma idin? Nabadda diyaar ma utihiin?
Anigoo maanta nasiib u yeeshay inaan la joogo xaflad reer Ceelafweyn iyagoo isku dhan ay wada qabsanayaan, runtii farxad weyn bay inoo tahay. Waan joogay maalintii ugu horraysay ee dhibaatadu Ceelafweyn ka dhacday ee bacaha, tii Dogoble waan joogay, kuwo badan oo kalena waan joogay. Runtii waxay nagu ahayd wadna xanuun iyo ceeb yacniga adduunkaanu la mari weynay.
Nabadda aad u adkeeya, haweenku aad ha u adkeeyeen nabadda. Mahmaah baad tidhaahaa Ingiriisi ah: nin kastoo weyn gabadh baa ka dambaysa, gabadh baa ka dambaysa. Haddaa muusanowdaan, waxaan leeyahay hablaha reer Ceelafweynow, haddaa muusanowdaan nabaddu way xumaalay.
Loo sheegi maayo, waa toolitaankii Somaliland. 1991 baynu ka soo wareegay, ka soo noqonnay calankii naga dhacay dhoobada iyo raskii naga dhacay aynu kala soo noqonnay. Rajiimkii 20-ka sanena haystay ayaynu kala soo noqonnay 1991. Waa maalintaanu la soo noqonnay. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay.
Allah, maanta waa madal qurux badan oo aynu 9 sano oo aynu meel madow gallay ka soo baxnay. Waxaan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarjiye, ka qiirooda waxaynu soo marray oo horumar aan u baxno.
Shacabweynaha degmada Ceelafweyn ee sida weyn u muujinaya dareenkooda maalintan qaran, sannad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markaynu xornimadii dib ugala soo noqonnay rajiimkii dowladdii Soomaaliya. Laba farxadood ayay degmada Ceelafweyn maanta u tahay.
Maanta oo ay tahay 18-kii Mey 2025-kii, xuskii 34aad ee lagu qabto, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo farxad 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 noo ah in shacabkii reer Ceelafweyn oo midaysani ay maantana xusayaan 18-kii Mey. Taa waxaanu leenahay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baan ugu celinaynaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu maanta reer Celaf Weynow innaga oo mida aynu halkan isugu nimi sida aynu xusno sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu madax bannaanideena kala soo noqonnay dalka Soomaaliya. Aynu halkan ku wada xusayno innagoo heer Celaf Weyna oo mida, nabadgelyona aynu ku xusayno. Waxa aynu isu dardaaraynaa haddaynu heer Celaf Weyne, halkan dardaaran badan baa laynaga siiyey, in badanna waa layna dardaaray. Waxaynu isku dardaaraynaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Mustafaanad, Bulsha TV, degmada Ceelafweyn.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.